Culimo iyo isimo ka yimid dalka Kenya ayaa gaadhay magaalada Dhumay iyo deegaamada ku hareeraysan, halkaasi oo dhowaan ay ka dhacday colaad laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wadadega dhex martay. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Culimaudiinkii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo wacdi diiniya iyo in nabadda la adkeeyo u jeedinaya beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, ayaa maalinimadii shalay tahay gaadhay deegaanka Dhumay, kaamamka hoos yimaada iyo Dharkayn.
Annagu waxaan idin leenahay, waxaan idiin wadnaa waa nabad. Sidii nabaddaa loo xoojin lahaa qaybta ugu weynna ka noqotaan. Reerkan marka hadda abtirsiyaha la fiiriyo waa wiil iyo adeerkii, waa la wada garanayaa baan malaynayaa. Waa wiil iyo adeerkii waxaa isdilaya, iyo dhashiisii iyo abtiyaashiis iyo seedig iyo xidid iyo xigaalo waxaa isdilaya. Dadku waa weydiiyaa, warmarkaan maxay isku dilayaan? Meelo badan baa laga sheegay, war maxay isku dilayaan, maxaa haysta, maxaa ka dhexeeya, maxaa waxa dawoobila, maxay tahay?
U soo marnay dhacdadii iyo wixii dhacay, markaanu labada dhanba soo marnay, indhahayagii ay la ooyeen dhibaatadaa meesha ka dhacday, meesha ay ku joogto in lagu ekeeyo. Dhib kasta xal baa laga gaadhaa insha Allahu tacaala. Xalkiina waa muuqdaa. Xalku uu noqdaa in loo taliyo inta nool, aanu talinno, taladeedana ka fikirno.
Waxaa dhimanayana annagu inaga dhintay, naguna dhintay. Waxaana laka doonayaa marka meel lama kala jiro, ma nihin dad kala fog oo ajnabi kala ah, dad walaala ah, isku dagaana, ahal iyo qaraabo iyo xidid wada ah, in ay haddana dhiiggoodii ay daadiyaan. Arrintaasi waa ay ka sii xeel dheertahay, waa ka sii foolxun tahay walaal.
Sameeyo, markuu sabro, markuu tanaasulo, markuu caqliga ka shaqaysiiyo, raganimadu markaas weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka geesiga ah ma aha ninka legdinta badan dilaha. Geesi waxa ah qofka marka uu cadhoodo naftiisa ka adkaada.
Oo kuwii noo yimid oo kale ah oo asaan iyo tacsi iyo walaalnimo noogu socda, waanu bogaadinaynaa, waa dhowaynaynaa, waxayna yidhaahdaan baanu qaadanaynaa. Nuur iyo naaleyba waa la joogaa, naftooda dhagab hadaaladoo dhan baa noo yimid, ee wixii Islaam ahaa oo la jaaraan ahaaba waa naloo yimid. Waxaana naloola yimid islaamnimo iyo ehelnimo iyo ikhyaarnimo baa naloo keenay. Wixii nala yidhi baanu ku fadhinaa.
Qolada reer Nairobi ee walaaladeena ee uu hogaaminayo Ugaas Cabdixakiin iyo culimmada la socota ee waddanka dheer iyo masaafada iyo jidaasha dheer soo maray ee aan dan kala lahayn, keliya u socday dhibaatada innaga ina gashay inay inala qaybsadaan. Waxa weeye horta waxaa muhiima in sideeda loo garto. Idinkana waxaanu idin leenahay khayraadka aad wadeen iyo wacdiga aad noo jeediseen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Annagana kuwii Ilaahay ku anfaco ha naga yeelo. Wacdigan aad noo jeediseenna dee waxaan u malaynayaa maalmahan oo dhan waa nagu socday.
Sida aad wada og tihiin, dagaal eheliyahoo laba beeloodoo walaalaha ka dhacay baa deegaamadan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba leh, naf iyo maalba. Dadkani markaa waxay ahaayeen reer Dabataageed. Waxaan filayaa dee inaad mari doontaan deegaamadaas dhibaatooyinka ka dhacay ama khasaaraha gaadhay naf iyo maalba. Kolley dee waxay leetahay wixii nafana xogteeda waad helaysaan, wixii maalana indhihiina aad ku arki doontaan haddii Alla idmo.
Culimadan ka timid waddanka Kenya ayaa ujeedadoodu waxay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa nabaddana loo xoojin lahaa laguna taageeri lahaa gogasha nabadeed ee ka soconaysa magaalada Jigjiga. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.